Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, Hakan Fidan, ayaa waxa uu sheegay in wadanka Suuriya uu ballan ka qaaday Turkiga, gaar ahaan kooxda wadanka qabsatay, in ay joojin doonto saameynta ay leedahay kooxda PKK YPG, oo uu ku tilmaamay in ay la qaateen inay u arkaan inay yihiin urur argagixiso. Si kale marka loo dhigo, waa urur argagixiso oo urur kale, urur shalay toole iyagu argagixiso lagu tilmaamay oo argagixisada ku jiray, oo urur kale maanta argagixiso ku tilmaamaya. Hakan Fidan ayaa waxa uu sheegay inay muhiim tahay tani in la wada qaato, isagoo la kulansanaa hogaamiyaha maamulka sare Axmed Al Sharac magaalada Dimashq ee xarunta wadankaasi. Ayuu wuxuu yidhi: "Tani waxa weeye waqtigii inaanu aragno oo aynu sugno wixii aynu ka qaban karno inagu wada jira." Wuxuu yidhi: "Dhammaanteen waa inaynu qaadnaa ficil wada jir ah." Marka u horeysana wuxuu sheegay in dowladda dalka Turkigu hadeerta ay ka caawin doonto kooxda cusub ee Suuriya qabsatay in dib loo soo celiyo madax banaanida iyo wadajirka gobonimo ee dalkaasi, taasoo loo fahmay in Turkigu uu ka shaqeyn doono in Israa'iil ciidankeeda laga saaro dhulka Suuriya ay qabsadeen aadka u ballaaran. "Kooxda argagixisada ee qabsatay dhulka Suuriya waa kuwa xadaya," ayuu yidhi, "dhammaanba hantidii dalka, oo ay ku jirto inay bililiqaysanayaan," ayuu yidhi, "shidaalkii wadankao dhan uu wada lahaa markii loo qoolay." Waa PKK YPG oo markaasi dowlad Turkigu ay ugu yeedho, laakiinse iyagu isku yaqaana RSDF, iyagu isku yaqaano ciidamada Syrian Democratic Forces loo yaqaano, SDF ayay isugu yeedhaan. Maraykanka ayaana taageera inta badana dhulkii shidaalku lahaa ee wadanka Suuriya keligood ayaa ku tala xumaysanayay oo markaas isticmaalayay. Hase yeeshee waxa uu ku tilmaamay in taariikh aada u madow oo foolxun ay soo martay dalka Suuriya, kadib markii uu sheegay in ay kooxdaasi ee wadanka isku cunaduubtay, halka inta kalena uu sheegay ay haysteen awoodda ururkii Bacathiyiin. Wuxuuna sheegay in hadeerta maalmihii wanaagsanaa ay dalka Turkigu kala shaqeyn doonaan Suuriya inay gaadho. Hogaamiyaha kooxda ayaase soo hadal qaadin markii uu shirka jiray intii uu ku jiray, marka laga reebo sheegashada Hakan Fidan. Markii uu shirka jaraa'id ka hadlayay ayuu wuxuu sheegay in mar walba marka ay noqoto mustaqbalka dalka Suuriya ay gebi ahaanba kooxdu ay ka shaqeyn doonto danaha, ayuu yidhi, wadajirka ee ummadda, taasoo ka dhigan inuu ka gows qabsanayo qaabka loo arki karayo in uusan Turkiga isku dhiibin, uusan la safan, xilli Maraykanku ay saameyn aada xoogan ku leeyihiin, gaar ahaan hay-adda CIA ee dalka Maraykanka oo saameyn taban ku leh saraakiishiisa xukunka qabsaday ee ururka Xayaat Taxriir al-Shaam. Dhanka kalena, dadkii ugu horreeyey ee isugu soo baxa islamarkaana qabsada xaflad markaasi muusig ah oo ay ugu dabaaldegayaan markaasi guusha ay gaadheen ayaa magaalada Idlib lagu arkayay. Xarunta dhexe ee bartamaha magaaladeeda ayaa waxaa halkaasi ku qabtay hees iyo bandhigii ugu horreeyey tan iyo intii Bashaar al Asad la eriyey Yaxya Xawa, oo ah mid ka mid a dadka caanka ah ee heesayaasha wadankaasi ah, waxaana kasoo qayb galay tobanaan qof. Waxaa soo abaabulay urur fadhiya dalka Ingiriiska fadhigiisu yahay, kaasoo bixiyey lacagta heesaha iyo isku soo baxa halkaasi lagu qabtay ee waqooyi galbeed magaalada Idlib. Waxaana la arkaya iyadoo halkaasi lagu soo bandhigay markaasi kalaro kala duwan iyo calaamado muujinaya xafladda. Gabdhaha iyo wiilasha ayaa si weyn isku dhexgalay, islamarkaana qobka ciyaar xoogan ayaa lagu soo bandhigay intii magaalada Idlib laga markaasi ciyaarayay ama laga jaasayay. Waxaana lagu tilmaamay in marwalba marka ka dambeysa wadamada reer galbeedka hay-adahooda ay tijaabinayaan bal dulqaadka iyo kooxdana meesha u socoto. Axmed Al Shara ayaa goorsiirsi waxa uu sheegay inuusan shuqul iyo shaqatoona ku yeelan doonin, islamarkaana uusan jeeji doonin dadka sida ayagu ay u shaqaysan doonaan iyo qaabka ay u noolaa doonaan. Waxaa la arkayay iyadoo gabdhaha oo gashan dhar gaagaaban iyo dhalinyaradu ay si aada u xoogan ugu ciyaarayeen halkaasi, islamarkaana uu heestii ugu horreysay halkaasi uu ka qaado Yaxya Xaawa ay ahayd heesta qaranka ee dalka. Dabeedna ay ku xigeen heeso kale oo jacayla iyo kuwo kale oo la qaaday xilligii kacdoonka, iyo sidoo kale kuwo kale oo iyaguna ku saabsanaa jacaylka iyo waxyaalaha kale ee la xidhiidha gaanka gaan dunida o dhan. Daawashana qiimaha badan tribeelkii wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Dalka Slovenia ayaa waxay sheegeen in ay dalbadeen, si rasmiyana u qoreen, in bandhiga Eurovision ee 2025 ee 2025-ta laga saaro Israa'iil, kadib markii gabadfalada iyo dulmiyada aadka u waaweyn iyo dagaalada ay ku lug yeelatay. Slovenia ayaa waxa ay gebi ahaanba ay noqotay dalkii ugu horreeyey ee reer Yuruba ee ogolaada islamarkaana yeela in ay qorto warqad rasmiya iyo petition ay ku dalbanayso in heesaha bandhiga heesaha hirgalay loo yaqaano oo sanadkii hore lagu soo daray Israa'iil in sanadkan laga reebo, kadib markii wadanku Israa'iil ahaan uu dembiyo waaweyn galay. Slovenia waxay codsanaysaa in gebi ahaanba laga saaro Israa'iil oo aan lagu soo darin. Go-aankan waxaan u qaadanay waxa ay ka sameynayaan ilaa iyo Oktoobar 7-deedii 2023, baa lagu yidhi, wadankaasi Falastiin oo ay gubeen, gebi ahaanba baabi'iyeen, gaagoon tireen, xasuuqeen, islamarkaana ay curyaamiyeen, jabiyeen, islamarkaana ay burburiyeen dhammaan kaabayaashii dhaqaalaha dadkii iyo duunyadii dhulkaasi. The European Broadcasting Union, EBU, ayaa loo yaqaanaa bodiga ama kooxda maamusha Eurovision 2025, waxayna ahayd koox aad iyo aad markaasi laisugu soo dubarido oo lagu qaado koob dhaqaale aad u xoogana laga sameeyo. Madaxweynaha Slovenia Natasa Pirc Musar ayaa waxa uu sheegay in warqada rasmi ahaan ay u direen 19-kii bisha, laakiin.
Hadeerta ay shaacinayaan. Sidoo kalena waxay sheegeen in dowladda dalkaasi Russia horey looga saaray kadib markii lagu eedeeyey inay xadgudub ku samaysay charterka Qaramada Midoobey iyo inay laysay dad aan waxgabsan oo Ukraine. Laakiinse wuxuu sheegay in dadka aan waxba galabsan ee dunida ku dhintay taariikh meesha ugu badan ee lagu laayay islamarkaana lagu gabawaray ay tahay dhulka Falastiin. Sidaa daraaddeedna ay munaafaqad iyo labawajiilnimo tahay inay suubi waayaan wadamada noocan oo kale ah go-aan qaadasho, ayuu yidhi, ku aadan tan oo kale. Haddii tan oo kale ay dhici weydana, wuxuu sheegay inay iska caddahay in wadamada qaarkood marmar ka dambaysa ay sameynayaan munaafaqad aada u xoogan iyo aragti gaaban oo aan cidina hadhowto ka asmacaynin ama ka yeeli doonin. Qodobada waaweyn ee dabashana qiimaha leh wararka inoo soo socda waxaa kamid ah Shiinaha oo isaguna cartamaya islamarkaana si weyn uga xanaaqay dagaalka aadka u ba'an ee lagu baaqay ee dabcan iyo hubeynta dalkaasi nidaamka goonigosadka ee loo yaqaano ama la yidhaahdo Taiwan iyo xaaladda meel aada u xun marasa. Shiinuhuna wuxuuba gaarsiiyey hadalkiisa cadhada iyo fanfanka kasoo yeedhaya meel aada u xun ayuuna ereyada u isticmaalayna waa kuwo kicinaya dagaal aada u xoogan iyo dhibaatooyin aada u ballaaran. Hadal u eg inay markii ugu horeysay isku jawaabayaan dhinacyada Maraykanka kuwada guuleystay doorashadiisa, madaxweyne Trump iyo Elon Musk, ayaa soo baxay. Madaxweynaha la doortay dalka Mareykanka ayaa berihii ugu dambeeyey hadallo aada u xoogan oo baraha bulshada haysta ka jawaabay. Trump waxaa lagu yaqaanaa horta inuusan ka gaban hadalka kana soo labalabaynin. Sidoo kalena waxaa lagu yaqaanaa inuu isdifaaco. Trump waxa uu sheegay in gebi ahaanba uu dib sooga celinayo notion ay dadka qaarkood kiciyeen iyo olole ku saabsanaa in Elon Musk lacagtiisa uu ku joogo talada dalka, kadib markii dacaayadaad aada u xoogan u sameeyey. Sidoo kalena uu aada u weeraray xisbiga Dimuqraadiga, lacag badanna uu ku khasiray inuu saas ku guuleystay Elon Musk la-aantii uusan waxba noqon lahayn. Laakiinse isagoo ka hadlayay Arizona ayuu markii ugu horeysay waxa uu si dadban arrintaasi sooga wiciyey, wuxuuna sheegay inuu isagu dadnimadiisa ay qeyb ka ahayd iyo rabitaanka isbedel doonka ee dalka ka dhacay, laakiinse aan la odhan karin in qof kaliya loo nisbeeyo. Inkastuusan soo hadal qaadin magaciisa ilaa mar dambe, waxa uu yidhi gebi ahaanba isbedel doonka oo dhan ayaa ah kuwo wanaagsan. Aniga waxaan dhihi karaa, ayuu yidhi, shaqo fiican ayaan qabsaday, laakiinse waxaan odhan karaa dadka way la shaqeeyeen. Dabeedna wuxuu u yimid magaciisa, wuxuu ku yidhi dadka qaarkood waxay leeyihiin oo madaxweynaha ninka kugula fadhiya kursiga waa Elon Musk. Taasina waxa weeye, buu yidhi, khuraafaad kale kuwaasoo ay sameynayaan, ayuu yidhi, dadkana neceb ee siyaasad ahaan noo neceb, ayuu yidhi. Wuxuu sheegay in uusan gebi ahaanba madaxweyne wax loo yeedhiyey uusan noqon doonin. Aniga waad ogtihiin, ayuu yidhi, madaxweyne maa noqdeen miya? Trump ayaa weydiiyey dadka, wuxuu yidhi haddii aana madaxweyne noqdeen maxaa noqon lahaa? Dadka qaarkood waxay leeyihiin oo wadankan kumuu dhalan ninkani. Macnaha wuxuu leeyahay ninkan Elon Musk wadankan kumuu dhalan, soo ma ogdin, ayuu yidhi. Waa ninka dalka Maraykanka ugu qanisan Elon Musk, laakiinse kumuu dhalan dalka Maraykanka, waxaana gebi ahaanba kasoo jeedaa wadanka Koonfur Afrika, laakiinse isuma arko isagu inuu Afrika wax ka galeen, maadaama cadaankii cadaannimadu madax martay ahaa. Markii uu halkan yimidna isla markiiba waxa uu sameeyey shirkad dhinaca electroniga ah, waxaana loo arkaa nin kamid a dadka ugu guusha badan ee soogalootika. Marka laga hadlayo haddaba, arrin baa idiin sheegaya: 500 ee shirkadood ee dalka Maraykanka waxaa loo yaqaanaa 500 ee dalka Maraykanka ugu sarreeya dhinaca shirkadaha ama 500 ee shirkadood ee guuleystay. Waxaad ogaataan 500 ee nin ee sameeyey ama ugu sarreeya midkoodna, hadda fiir, midkoodna Maraykan kama soo jeedo. Macnaha qaarkood Maraykan way ku dhasheen, laakiinse ka ugu fog ugu fog ba aabihii uusan ku dhalan Maraykan. Sidaa daraadeed waxaa la yidhahdaa 500 ee guuleystayaasha ee Maraykanka ugu sarreeya ayaa la yidhahdaa.